Soo aadnay waddada dheer ee isku xirta Yaaqbari Weyne iyo Leego. Waxaa naloo sheegay dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen. Haddaan soo gaarnay saacad ka hor, waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa ee dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno, wanaaggoodaan rabnaa. Ay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyaan. Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay doorka ugu jiraan darawlinta rabaan inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada, nabad xoolaha lagu ilaashado, nabad lagu ganacsado, nabaddana bari laguma keeno. Waxaan ku keeni doonaa sifa sharciyan ku keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa aad u mahadsan deegaanadan qabaa'il ka ragaadiyey inay dhammaantood odayaashooda ay nala shaqaynayaan, xogahana siinayaan, meesha ku jiraan ay noo tilmaamayaan. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaan kuma noolaan doonaan, bannaankana iskuma celi doonaan. Annaga dowladaan nahay, wax naga maqan ma jiraan, waa soconaynaa. Amarkaas aan u hoggaansanna maxkamadda, saacad walbana waxaan qabanna u gudbinayna Ilaah idinkiis. Wixii rabaa loo fasiro. Annaga dowladaan nahay, dowladaan soo dirsata. Marka insha Allahu tacaala baabuurka nabad u socda waa arkaysaan, waxaas gaadiid hadda qulqula arkaysaan, saasay wadnaha u gariiraaya, dad nin masaakiina xaniyaha beesa uga dhajinaya, bac ku shiilaaya, inuusan Shabaab ka shisheeya xataa waa loo jeedaa ama labadya. Insha Allahu tacaala waa ka guulaysanayna, waana ka guulaysanay Ilaah idinkiisa. Howlgalkii aan bilownay oon ku baadigoobaynay burcaddii caadaysatay dadka inay xaniya siibto, gaadiidka dhacdo, ummadda dhibto, haddana hadda ku darsato inay khawaarijta xiriir la samaysato. Gaadiidkii xalay soo dhooftay burduurdo dushiisa saaka soo wadnay. Hadda meesha aan taagannaha waa Leego, halkaanaan soo gaarsiinay, ilaa idinka ku guulaysanay. Waxaa naloo sheegay qaabyaxaas oo ayaga iyo maleeshiyaadkii isku tageen. Howlgalkeena waxaan soo gaarnay Leego, waana sii wadi doonaa ilaa idinkiis insha Allahu tacaala. Amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasheenna waa ku shaqaynaynaa ilaa aan ka guulaysano, soona afjarno dhibaatada ka jirta gobolkan. Qaybahan hadda aan joogno dhibaatada ka jirto ama qabaa'ilka ama khawaarija dhammaantood waxaa waaye inaan soo afjaraan aan rajaynayna, waan soo afjaraan ilaa idinkiis noo dhowda, meel fiican aan soo gaarsiinay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.